Asalaamu calaykum, jumca mubaarak, allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Caawa hadal badan ma kari karayo. Sheekadii AJ Family, hooyadiisii runta ahayd mise hooyadiisii korsata baa layidhi, annaga hooyadiisii runta ahayd baan leenahay, ayaa caawa soo hadashay. Maamadii kale la hadashay, khadka telefoonka laisku geliyey. Wax maanta laiskula harayna ma jirto. Waxaa dhexdhexaad dhextaagana waxa ka ahna dhextaagane video waa inii soo dayn doonaaye. Waxaa dhextaagana ka ah ninkii Daahir Calasow ahaa leif uu ku jiraa ayaa maaragtay videogan laga sii daayay. Hadda inii soo daynayo waa jasno hataa dabka laga soo qaaday. Haddaad janaal ku cusub tahay, subscribe iyo saar, ilay gare, asxaabtaada la sii wadaag. 100,000 saa u gaarno. Aad iyo aad umahadsantiin. Sanad intuusa dhammaanin soo dhawaada.
AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow, habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
Qofku sheegay maamada way hadashay, anaa ku haya qolkaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada markaa inta hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Hal mar hala siiyo fursad waaye.
Farax iyo Farxiyo Dhayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiyo hadalka. AJ uu diiday asaga.
Faaduma hadal soo koob,
Codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiyo hadalka. AJ uu diiday asaga.
Faaduma hadal soo koob,
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sidaa inoo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlahay soo dhex gasha hadalka.
Maya.
Faaduma la rabaa.
Hooy Faadimo.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato sida wiilka ugu dhimaayo iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri halkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kaloo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa.
Hadalka munaafaqnimada Daahir Calasow, hadalka siduu u turjumayo, siduu u qaabdaraynayo, isaga micnaha uu rabo ayuu dadka shacabka oo daawanaya ka dhaadhicinaya. Dadku siday u hadlayaan maha labada maamo, isaga sida uu rabo buu shacabka uga dhaadhicinaya.
Ha sheegto. Markaa maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas si wado ma ogola. Habarta afku qaban doonaa, idinka maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd ee ma taqaannaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkaan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye.
Asxaabta, videogan waa leef oo TikTok hadeertaan lagu wada jira weeyaan. Waa wada hadal labadii maamo, waa AJ hooyadiis iyo hooyadii timid, labadii hooye. Almuhiim, hooyadii hadda AJ haysata iyo hooyadii raadinaysa ee baraha bulshada timid ay tiri wiil baa iga maqan. Waa labadii maamaa wada hadlay, waa laiskugu geeyey khadka telefoonta aa laiskugu geeyey labadii maamo. Marka maamadii AJ hadalkeeda intii aanan waxay ahayd uu ka horeeyey hadalka uu ka horeeyey. Almuhiim, waxay tiri haddaan wax yar inii soo koobo, kitaabaan gacanta ku hayaa, qur'aankaan bartay, xataa qof yacni iska badaa qof noole, qofa intay nagala dilo, anaga dad reer beeralooyaa nahay, xalaal quudataa nahay. Yacni AJ maamadiis hadeertaa Maraykanka joogtaa dhehaysa, yaa ifahma, xalaal quudataa nahay, ilmaha inta qof intuu yacni qof kale naga dilo aan faataxa qaadan jirna, iska badaa qof nooloo oo nooloo dee aad leedahay anaa dhalaye, maba ka hadlayn camal. Laakiin ninkan Daahir Calasow wallahi waa munaafiq, inaan been inii sheegin. Hadalka siduu u kala rogayo uu dadka maangaabka ah ama aan dadka hadalka aan garanaynin siduu ugu hoos dhigaya ay u qaadanayaan waa wax maaragtay macquula ma ahan. Suu u sharaxayo, beenta uu ku sharaxaya kaaga daranba. Marka maamada AJ hadda ula joogo oo hooye ahaan ula joogo, waxay tiri cunugan anigaa dhalay, weligii habeen meel igamuu tegin, yacni waa ilmo anigu aan dhalay oo maaragtay habeen aan meel iga tegin, dadkii dariskeena ahaa, dadkiina yaqaanay, kulli waa loo wada tegi karaa. Anaa wiilkaan dhalay, wiilkaan wiilkii kaa lumay adiga aa raadinaysa ma ahane, waa mid aniga aan dhalay. Marka af maymay ayay maamada AJ hooyadiisa ah ee kula hadlaysa, maadaama uu hal meel laga wada yimido, dadka inta badan koonfurta beeraleyda dhinacaas ka yimid maymay way iska yaqaanaan. Waa wadanaynaa sheekadan wadanaynaa. Marka hadda waxa waaye jawaabta waxaa laga sugayaa maamadii soo dacwootay ee baraha bulshada timid aa jawaabta laga sugayaa. Wiil baa u dhexeeya marka oo labada faamilba yaqaano, oo laakiin qabiil ahaan maamada wiilka ka lumay oo baadiga doonaysay ay isku dhow yihiin ayaa dhexdhexaad ka ah oo ku dhex jira hadalkii o dhan. Marka Daahir Calasow waa loo soo duubay caawa, wuxuu ka shiday marka leefkiisii uu ka shiday wixii faamilada ay ku wada hadleen oo bareefadka ahaa oo WhatsAppka laisla tegay. Daahir Calasow waa loo soo duubay, waxaa loo keenay social media. Marka reerkan wiilkooda say ku helayaan? Horta qaladka ugu weyna gelayaanba waxa waaye wiilkoo iyagaa sii, xataa hadday dhaleen lacalla iyagaaba sii ergaaya wiilkoodii.
Annaga dad oo beeraley aan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxaan qaadanaa.
Hadalkaas hadalka hadda inii sheegayay, maamada hadda uu AJ la jooga ayaa saas dhehaysay. Wuxuu hadda uu ku celinaya warkeeda waa maamada hadalkeedii.
Buuqa iyo rabsho Xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa sheekada wax soo gudban. Hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kala u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu sootiskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jira. Ma ogola in waxba xitaa laba maamo inay wada hadlaan, ma ogola isaga.
Qaado malika warsatay igaarka koodhumi amantii usu koodhumi calaamadaada ku ogto walaagaseenka ku ogto walaagaseenka dhahan faahfaahin.
Waxay ku tiri Faaciye Khayre way gabadhi weriyaha ahayd oo ay habaradka waxay soo gashay, waxay tiri maamadaas AJ Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Walagunkan ee buurakabi oo kudumi anitari ilaahay ida ag rasuula ida ag buura oo kudumi ya
Afmaamay waxoogaa waa fahmayaa, ma aqaani, laakiin halhal waa fahmaa. Kii kaa dhumay, kii ka anigaa dhalay, anaa dhalay tiri. Mogta calaamad sheegaa la yidhi. Maamadii calaamad kale way sheeg weyda oo aan farti ahayn. Marka waxaa la yidhi bal calaamado kale iyo wax kale makuu lahaa wiilkaaga, bal wax kale sheeg. Waxay tiri marka anigaa dhalay kan, anigaa dhalay, bal waa naloo fasiri doonaa kan anigaa dhalay. Markaasay leedahay kee dhashay, keebaa dhashay? Waa maamadii hadda AJ ula joogay. Ma kanaa dhashay mise kii kaa lumay baa dhashay? Meesha waxaa war baa yaal meesha.
Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay tiri wiilkaa wuxuu iga lumay Buurha Kaba, buuruu iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay, waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leeda waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay tiri anaa dhalay kan, kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, Fanay laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJ-gan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamadu. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeya ila ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo been wax lala weyfiin.
Uumay buura kabi inka dambeey.
Horta hooyo subal waxay eedda maxaa leedahay? Hooyo subal, eedda hadda waxay leedahay ani.
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo in ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Macnaa ma waxaa leedahay tiri kanaa dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay, aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka ay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka isaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasho maxay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo sug.
Abshiro, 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 maamada.
Okay, waay boraalo waay raalo.
Maamada waaye.
Jirahay.
Okay. Markaas 9 jarakinka damboyti buuraa kabi waqtigii ka damboyti buurka ka
Xabad ma fahmaayo.
Calaamadiisana barta bartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri, Buuraha kaba ay ugu dambaysay tiri, asoo 9 sano jira. Marka Faraxaa soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamada farta nooga warramay Farax.
Calaamada isheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inay sheegato calaamadda uu leeyahay, maamadan kale ee eejay faaciilo joogto le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada, laakiin eejay waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Farax had soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kale la sheeg. Waxbay isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg.
Munaafiq ma jiraan kan ahayn. Intaa waa fahmay. Calaamad kale ma ku ogeyni, calaamad kale ma ku ogeyn aan ahayn tan farta. Alla ninkaana. Maxaa la duugay?
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Ani waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas furartay oon ka gooyey.
Maxaa la duugay?
Wax kale oon ku ogaa wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii.
Waxa la duugay maxaa waay? Marka waxbaa la duugay tilmaamadii qalad u fasirayaan sheekadaya. Asxaabta maymayda inta taqaano, maymayda inta taqaano, maamada maxay tiri? Waxaasaa ka duugay, waxbaan duugay tiri. Ma fartii markay go'day kadib aan duugay tiri? Bal taas aniga saasaan u fahmay, laakiin ma fasirooyaan iyaga, day waa ka boodeen.
Halkaas aniga waxaa u faham Faadumay inuu weydiiyey aabihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabihii mataqaana ayuu yahay.
Markaas waxay dhahdeen isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Iyo taa maxaa ka dhaha markaa sax.
Sax.
Marka iska dhalaan, iska dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabihiis, saas oo faham masaxada.
Sax waa.
Dadkuna adiina dhumisadaasi wal ku fahantay wada aana kuweydigo walaa maamadeeda maamadana iyaga eraasi abshir aadiis aada fahantay walaa geegaartiyeeda ama ankiinka nagaas.
Ninkaan hadlaya Farax waa nin dulmiga ku jira, soo maamada u handadi doona hadaa dhegeysataan.
Asxaabta, fideog waa dheer yahay, 20 daqiiqa ayuu ma aragtay sii socdaa. Waxa aan rabaa marka inaa halkaas aan ku joojiyo gabagabadii iyo gunaanadkii sheekadan way daba dheeraatay. Waxaan rajeynayaa maamadaas ilmaheeda uu ka maqan yahay in ilmaheeda meel dhow alle usoo dhigo. Maamadan kale oo ilmaheeda lagu haystana, haddii maaragta dulm lagu haysto, in Ilaahay dulmkaas maaragta uu ka qabto. Waxa kale oo meeshaan aan arkayaa faa'iido weyn waxa ka qabo team Daahir Calisow saan arkaya oo dulmi wax raadis ma ahan, wax kale ayuu u socdaa. Hadda anigu fiiriyey fideogan inta dambe, maadaama isri wuu ku dheeraana, asxaabta fideogan waa dheeryahay, bal haddii kale waa iniin soo dayn doonaan bartel. Waa uu u hanjabayaa idaacadaha adduunka oo dhan, jaraa'idada Ingiriiska lagugu daawacay saaka, Brito International lagugu soo daawacaya, meel walbaa lagu geenaya, hay-adda kuwa caruurta korsataan maaragtay kugu dacweynaya. Waxaasoo dhan nin weyn maxay ka qaadi karaan? Bal su-aala ayna weydiiye, nin weynoo meel degan markuu hanjabaadaha intaa lagacna wiilkii ugu hanjabooya, haddaada waxa aniga aan raba aada samaynin, maxaan ku idhahdaa, saan doonaan kaa gelayaayo, maaragta waa dacwaan kula tiigsanaya. Isagaaba dacwo lala tiigsan karaa oo maaragt maxkamad la saari karaaba oo wax aan shaqadiisa ahayn ku jiro intuu TikTok soo fariistay. Waxyaalahana qofka markuu waxyaalahan kale ka shaqaynayo waa in uu haystaa ogolaansho dowladeed uu dadka waxyaalahan uu ku baari karo. Ma ahan qofka waxaan inuu iska geli karo social media iska fariisanaya, suxufi Soomaaliya madax banaan baan ahayo, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa u gafaaya. Wallaahi bilaahi, waxaa kaaga daran labadii maamaa wada hadlaayo, dhexdooda wiil kalaa ku jiro, codki waaba loo soo duubay, waaba loo keenayba. Haddana waxa uu samaynaya waxa weeyaan warkii buu dadkii usii fasiraya si kalo. Af Soomaaliga hore maxaa loogu yiri? Af Soomaaligu waa margi, hadda sida loo jiido ayuu u jiidma hadba qof, yacni af Soomaaliga dhan margi ah.
Sidaas la ajrigeed dadkii buu af Soomaaligii wuxuu uga dhigayaa micno kale, micno kale u yeelayaa. Ma aragteen AJ yaa soo dhexgalay? Ma ujeedeen AJ wuu ka xumaa in, ma aragtay, habartu afku kaga istaagay? Ma ujeedeen inuu hadashuu diidaa? Ma ujeedeen? War waxaan wixii jiro way soo baxayaan. Cunug 9 jir, cunug caqli le waay, see hooyadiis uga carara? 9 jir hooyadiis ka cararay, wax loo raadsanayo oo hadda 30 sano, 40 sano isagoo jira weli hooyadiis kasii cararaya, lacal hadday tahayba wax la raadsaday maba istaahilaba. Maandhow anaa ku dhalay, ma i diiday? Haa, hadda macsalaama. Owalba maxaan ku waxba kuguma aan haysan, laakiin oo xoog cidna xoog kuma laha isaga. Marka aakhira u daran tahay haddii AJ maanta hooyadaas ee dhashay oo hooyadaas kale ee dhashay uu inkiraayo, uu ogyahay ilaa 9 jir caqli buu leeyahay, uu inkiraayo, uusa hooyadii rabin inuu ku noqdo, uu sheegto uusa rabin, isagaa maalinta yoomal qiyaame isagaa hooyadiis lasoo hor istaajinaya. Dadkan kale dhan waxba kama gelin. Waxaa kaloo soo hartay, obol anii sheekadan dhexdhexaadaan ka ahaa, wallahi dhexdhexaad baan ka ahaa, laakiin maanta wixii maanta laga bilowdo support waxaanu ahay AJ baanu ahay. Sababta inigu sheegaya AJ support ah inigu sheegaya, wiil afgaaban, wiil aan dadka caayin, dadka aflagaadeynin, qabiil aan ka hadlin, iska soo furta social mediahiisa, rootiinkiisa isaga iyo reerkiisa dadka la wadaaga, halkaa iska yimaada, ma aragtay, akhlaaq leh. Haddii loo gafay oo habeen iyo maalin Soomaalidii ilaa hal dhagan wax ka maqalnaa, laabkukac baan naqaanaa, kaar waxaan xoqanaa oo victimaa xoqonaa. Ilaahayo cirka muu kasoo dhaco shaydaan muu maanta dhala AJ. Wallahi supportaan wax, ama hooyadaa kale ha dhasho ama hooyadana ha dhasho, wax iga gala ma jirto. Wiilkaas miskiinka dulmiga la dulminayo oo social media lagu dulminayo oo maxaan ku rahdaa hadalka uusa hadlaynin iyo aamusnaantu aamusan yahay iyo akhlaaqda guriga hooyadiis iyo aabihiisu kala soo baxay iyo sida yacni looga hadal badan yahay oo looga faa'iidaysanayo oo Soomaaliya oo dhan saqiir iyo kabiirba ay kusoo jeesteen, waxay doonaan ay ka sheegayaan. Wallahi support aan u ahay, afkaygaasaan support uga ahay. No, tii idhahaysa qabiilaa ku difaacaysaa iyo tii idhahaysa maxaan ku rahdaa haddii qabiil lagu difaacayo laba qabiilaa isku haysata, labada qabiil midna mi. Wiilkaas dulm in laga galayaan ujeedaa. Hadduu isaga hooyadiis uu dulminaayo oo hooyadiis runta ahayd ilaa 9 jir waaye, hadduu dulminaayana waa mid isaga kasoo baxaysa beri waaye. Laakiin aniga waxaan ku support garaynayaa ma ahan, ma ahan taas. Waxaan ku support garaynaya waxa weeyaan wiilkaas sida qaabka loola dhaqmaayo iyo sidiis u istaahilin in saa loola dhaqmo, hooyadiis iyo isagan in lasii kala fogeynaya ana ujeeda. Uma jeedo isku soo dhaweyn. Xataa lacalaan ka hadlayna, okay, hooyadu way ku haysataa, way ku dhegantahay, soo maahan? Lacalla hadday hooyadaas dhasho xataa si ma ahan isku soo dhaweyn lagama shaqaynayo. Soomaali walaa Dahir Caloso walaa tiimkiisa isku soo dhaweyn kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan kala fogeynay ka shaqaynayaan. Qof walba oo caqli lena wuu ujeedaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan.